Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waa galabnimo Khamiis ah, 19-ka bisha Janaayo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah Hirshabeelle oo u digtay dadka xiriirka la sameeya Al-Shabaab. Maxay tahay sababta ay digniinta u soo saareen?
Jabka iyo dhibaatooyin ka soo gaara awgeed, maadaama deegaano badan gacantooda lagala wareegay, waxay abaabuleen oday dhaqameedyo iyaga ay abuurteen oo dadka ay kusoo dhex dayeen bulshada. Odayaashaas oo ayaga ay soo samaysteen oo bulshada ay soo dhexgeliyeen, iyagoo sheeganaya magacyo kala duwan.
Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan doorka ay haweenku ku leeyihiin shirka ka soconaya magaalada Baydhabo. Maxay ka rajaynayaan inuu ka soo baxo?
Waxaan rajaynaynaa oo aan aad iyo aad u danaynaynaa shirkan in uu ka soo baxo wax horumar leh oo wadahadal iyo isla ogol iyo ogolaansho ah, nabad waarta in loo turo magaaladan.
Qodobada kale ee barnaamijka aanu galabta idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha New Zealand oo xilka ka degaysa, kaltirsi cusub oo laga hirgelinayo dowlad deegaanka Soomaalida, wararkii ciyaaraha iyo waa mid ka mid ah heesaha aanu idinkugu hayno barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo aad nusaaca dambe ee barnaamijka ku maqli doontaan. Galab wanaagsan dhegaystayaal, mar kale qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena muddada saacadda ah ee soo socota. Axmed Beder ayaa isku soo dubariday. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Xasan Cali Geelle ayaa noo warramaya.
Mahadsanid Faarax Lamaane. Dalka Faransiiska waxaa ka taagan caqabad ba'an oo ka dhalatay mudaharaadyo iyo shaqo joojin ka dhashay ka dhacaya guud ahaan dalkaasi, kuwa oo looga soo horjeedo qorshaha madaxweyne Macron ee uu ku doonayo in isbeddel weyn uu ku sameeyo hanaanka howlgabnimada dalkaasi. Booliska ayaa saadaalinaya in ilaa iyo 75,000 oo qof ay isugu soo baxaan waddooyinka, balse ururada shaqaalaha dalkaasi ayaa iyagu sheegaya inay doonayaan inay soo saaraan dad gaaraya 1 milyan oo qof. Shaqo joojinta ayaa curyaamisay qadadka tareenka ee dalkaasi, waxaana sidoo kale la hakiyey duulimaadyo dhowr ah oo horay u qorshaysnaa. Waxaa sidoo kale ay saamaysay iskoolada iyo warshadaha saliidda. Arrintan ayaa caqabad weyn ku ah madaxweyne Macron, xilli saddex meelood laba meelood shacabka dalkaasi ay ka soo horjeedaan in da'da howlgabnimada lagu kordhiyo 2 sano oo laga dhigo 64 sano, halkay haatan ka tahay 62 sano. Dowladda madaxweyne Macron ayaa sheegaysa in haddii aan sidaasi la yeelin in hanaanka howlgabnimada ee dalkaasi ay dayn la goy doonto. Xaaladda magaalooyinka qaar ee dalkaasi Faransiiska ayaa sida tan ahayd. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay faafitaanka fayraska corona, xilli malaayiin qof ay safarro ugu baxayaan deegaanadooda xilligan oo lagu guda jiro fasaxa sanadka cusub ee dalkaasi Shiinaha. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay in madaxweyne Xi Jinping oo telefoon kula hadlay mas'uuliyiinta dalkiisa uu u muujiyey sida ay muhiim u tahay in la tayeeyo adeegyada caafimaadka ee ka jira dhulka miyiga ahi ee dadku ay u fasax tagayaan, gaar ahaana caafimaadka dadka nugul ee waayeelka u badan. Khubarada caafimaadka ayaa waxa ay saadaalinayaan in si ba'an uu cudurka COVID-19 ugu faafi doono gudaha dalkaasi, gaar ahaana dhulka miyiga ah ee aan haysan tasiilaadka ku filan, xilli dadka ugu badan dunida la filayo inay gobollada dalkaasi u kala safraan. Madaxweyne Xi ayaa sidoo kale difaacay qorshihiisa uu ku doonayo in cudurkaasi COVID-19 uu ka ciribtiro dalkiisa guud ahaan, kaa oo bishii lasoo dhaafay uu ka tanaasulay. In ka badan 70 qof ayaa ku dhimatay gudaha dalka Afghanistan xilli qabow ba'an uu ku dhuftay guud ahaan dalkaasi, iyadoo gobolka bartamaha ku yaala ee Qor uu heerkulku 33 digrii dhammaadkii usbuucii lasoo dhaafay uu ka hoos maray xeerka ay biyaha ku barfoobaan. Wararka ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in tirada dadka dhintay ay intaasi ka badan tahay. Wararka maxalliga ahna waxa ay sheegayaan in qiyaas dad badan ay dhinteen. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda saadaasha hawada ee dalkaas Afghanistan ayaa sheegaya in qabowga xilligan xagaaga ahay uu aad uga ba'an yahay xilliyadii horey loo soo arkay.
Wasaaradda ka hortagga masiibooyinka dalkaasi ayaa sheegtay in qiyaastii 70,000 oo neef oo lo ah ay qabowga ugu dhinteen dalkaasi gudihiisa 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhowr waddo oo muhiim ah ayaa waxaa xiray barafka xooggan ee waddooyinka fadhiistay. Ugu yaraan laba qof ayaa dhimatay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii taageerayaal kubadda cagtahay ay isku buurteen dalka Ciraaq ka hor ciyaarta kama dambaystahay ee tartanka koobka kubadda cagta ee waddamada Khaliijka oo maanta ka dhacaysa magaalada Basra. Kumanaan qof ayaa kusii qulqulayay garoonka ay ciyaartaasi ka dhici lahayd saacado ka hor bilowga ciyaartaasi dhex mari doonta Ciraaq iyo Cumaan. Waa markii ugu horreysay oo tartanka koobkana lagu qabto dalkaasi Ciraaq muddo tobaneeyo sano ah. Magaalada Basra ayaa soo dhoweynaysay taageerayaasha kubadda cagta, arrintaa oo loo arkayay in lagu muujiyo dhanka wanaagsan ee dalka Ciraaq oo colaad iyo xasilooni darre siyaasadeed ay muddo sannado ah la degtay. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in dalkiisu uu wajihi doono dhaqaale burbur sida dalka Sri Lanka oo kale. Cimraan Khan ayaa BBC da u sheegay in doorasho guud oo dalkaasi ka dhacdo ay tahay waxa keliya ee dalkaasi xasiloonida ku soo celin karaya. Cimraan ayaa xilka ka degay kadib markii bishii Abriil ee sanadkii hore cod kalsooni darraah loo qaaday, wuxuuna tan iyo xilligaasi u ololeynayay inuu xukunka ku soo laabto. Dhaqaalaha dalkaasi Bakistan ayaa sii liicayay, waxaana sii dhammaanayay hantida kaydka ah ee dalkaasi dibadda u taal. Dadka naqdiya siyaasadda Cimraan Khan ayaa sheegaya in dadaaladiisa uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo siyaasadda dalkaasi ay uga sii darayso dhaqaalaha dalkaasi ee horeyba usii liitay. Dowladda Bakistan ayaa dhibaatadaasi u aanaynayso sharciyo uu isaga horey usoo hindisay muddadii uu xilka hayay, hase yeeshee eedeymahaasi waa uu beeniyey.
Actually, the damage has been done.
Dhab ahaantii, horay ayay xaaladdu faraha uga sii baxday, waana ay ka sii dari doontaa inta ay xukunka hayso dowladda haatan jirta. Walaaca ay qabaan shacabka Bakistan ayaa ah in dalkooda uu noqon doono sida Sri Lanka oo kale. Sida keliya ee lagu xasilin karo dhaqaalaha Bakistan waa in ay dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah.
Economic stability is through free and fair elections.
Waa hagaag dhegaystayaal, codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii dunida. Xasan Cali Geelle ayaa nala socodsiinayay. Halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand Jacinda Ardern ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay iska casilayso xilkaas bisha soo socota, iyadoo sheegtay inaysan hadda hayn awood ay kusii hogaamiso dalka. Waxa ay ka tegi doontaa hoggaanka xisbiga Shaqaalaha ugu dambayn 7da bisha Febraayo, waxaana jiri doona codayn maalmaha soo socda la qaban doono si loo go'aamiyo qofkii bedeli lahaa. New Zealand waxa ay qaban doontaa doorasho guud 14ka bisha Oktoobar. Jacinda Ardern oo 42 jir ah waxa ay sheegtay inay wakhti ku qaadatay inay ka fikirto mustaqbalkeeda fasaxii xagaaga. Warbixin arrintaa ku saabsan Axmed Beder ayaa noo haya.
Iscasilaada Jacinda Ardern ayaa dad badan yaab iyo lama filaan ku noqotay. Waxa ay sheegtay inaysan xilka sii hayn karin, islamarkaana aysan u tartami doonin doorashada soo socota. Shir jaraa'id oo ay qabatay ayay ku sheegtay in intii ay xilka haysay ay soo mareen dalkeeda dhacdooyin badan, islamarkaana la joogo wakhtigii ay xilka bannayn lahayd. Waxay sheegtay inay jireen culaysyo badan, balse ay xallintooda u martay waddo wanaagsan, islamarkaana aysan u dhaqmin oo keliya in ra'iisul wasaare ay tahay, balse ay muujisay in dareenka ay la qaybsato shacabkeeda.
This has been the most fulfilling 5.5 years of my life.
Tani waxay ahayd 5tii sannadood iyo barkii ugu waxtarka badnaa noloshayda, laakiin caqabadaheeda ayay wadatay. Ajendaha waxaa ku jiray guriyeynta, saboolnimada carruurta iyo isbeddelka cimilada. Waxaan la kulannay dhibaato naga soo wajahday dhanka deegaanka, argagixiso gudaha ah, masiibo dabiici ah oo weyn, cudur adduunkao dhan qabsaday iyo mashaakil dhaqaale.
A major natural disaster, a global pandemic, and an economic crisis.
Miss Ardern ayaa noqotay haweeneydii ugu da'da yaree dunida markii loo doortay xilka ra'iisul wasaaraha 2017kii, waxayna xilligaasi da'deedu ahayd 37 jir. Waxay sanad kadib noqotay hogaamiyihii labaad ee ebed umusha iyadoo xilka haysa. Waxyaabaha sida weyn lagu ammaanay ra'iisul wasaaraha xilka kasii degaysa waxaa ka mid ah inay si wanaagsan u maaraysay fayraska corona xilli uu caalamka faraba'an ku hayay. Waxay si deg dega u qaaday tillaabooyin ay khubarada caafimaadka ku tilmaameen inay ahaayeen kuwa dad badan lagu badbaadiyey. Waxyaabaha kale ee Jacinda Ardern lagu xasuusta waxaa ka mid ah qaabkii ay uga falcelisay weerarkii lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada.
Christchurch. Xilligii weerarkaasi dhacay oo ahayd 2019-kii ayaa waxa ay muslimiinta u muujisay sida ay uga xun tahay, iyadoo uu booqatay goobtii weerarka uu ka dhacay. Miss Ardern oo ka tirsanayd xisbiga Laybarka ayaa doorashadii 2020-kii dalka New Zealand ka dhacday waxay usoo hoyeysay guul aad u ballaaran, balse shacbiyadeeda gudaha ayaa.
Hagaag, Axmed Beder aad ayuu u mahadsan yahay. Magaalada Baydhabana maalintii saddexaad waxaa ka socda kulan lagu heshiisiinayo siyaasiyiinta deegaanadaas ka soo jeeda ee muddo khilaafka siyaasadeed uu u dhexeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli halkaa ku sugan, isagoo dhinacyadaas kulamo gaargaara la yeelanaya. Haddaba shirka soconaya door ma ku leeyihiin haweenka? Su-aashaas iyo qaar kale ayaa waxaan weydiiyey Aamine Cabdiraxmaan Jaamac oo ka tirsan dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dumarka.
Faaraxa, waa mahadsan tahay. Dhexdhexaadinka socota dumarka door bay ku leeyihiin, baqiina wadeed bay ku lahaayeen, la hadalka dhinacyada fariinay u diraanay ku lahaayeen, haddana doorkooda way ku leeyihiin.
Marka laga yimaado fariimaha aad dirayseen, weli dhinacyada muranka uu ka dhexeeyo ama ishaya ma la fadhiisateen, ma la kulanteen?
Waxa laysku haysto waa arrimo siyaasadeed. Qolyaha mucaaradka ahina hadda ka hor deegaanka ma joogin. Marka hadda abaabulka haddaan rabnay in aan kulley kaalintanada oo ay naga siiyeen siyaasiyiinta inaan kaga qayb qaadano wadahadalada iyo la fariisigaba. Kale kulan baan lahayn haweenka oo ururada activitieska, kulan baan lahayn, arrimaan kasoo baxay, arrimahaasaan rabnaa insha Allah wixii maanta ka dambe inaan ku dhaqaaqno.
Kaalinta marka aad tiri waana laga siiyey shirkan iminka soconaya waa maxay?
Kaalintana laga siiyey waxay tahay, waxaanu ka qayb ka nahay guddiyada oo kormeeri doona oo dhexdhexaadin doona oo ururada bulshada Koonfur Galbeed nabadeynta soo dhaweynteeda in aan ka hadalno wixii qaldan, ciddii maxay eeto markaa ka hor timaada arrimahana annaga aan si gaara ula hadalno, baaqyadanada iyo aradanadana aan wadano. Kormeerna waa ka nahay in aan wixii markaas aan noo cuntamin aan ka hadalnana waana looga ogolaaday.
Siyaasiyiinta khilaafka uu ka dhexeeyo sidee idiin arkaan?
Waxay noo arkaan dee dad bulshadooda mas-uul ka ah oo u damqanaya. Annaga waxaa nahay dad bulshada u adeega, dad bulshada soo kabashadeeda ka shaqeeyaan nahay. Waxaa nahay dad raba inay dalkan horumar iyo nabadgelyo ay gaaraan. Waxaan rabnaa ilmahanaga iyo waxa ay sii dhalayaan inay nabad waarto iyo dowladnimo iyo ay helaan oo aan dhibaato iyo dagaal un aan lagu jirin. Marka dad dadkooda ka damqanayo oo ay tixgelinayaan bay noo arkaan. Markii horena de dad ay yaqaanaan oo bulshadooda u adeegaya inaan nahay wayna ogaayeen.
Waxaa ii sheegtay in siyaasiyiinta qaarkood aanay joogin magaalada Baydhabo oo in muddo ah ay ka maqnaayeen, suuragalna aysan idiin noqonin inaa is aragtaan ama la kulantaan. Dhinacii maamulka ma is aragteen, Lafta Gareen iyo ragga u dhow dhow?
Madaxweynahana ma aanu arkin, laakiin rag u dhow dhow badan baan aragnay. Waxayna noo sheegeen in wada shir la iclaamiyey oo waxaan la fariisanay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Markii uu yimid baan la fariisanay, wuxuu noo sheegay inuuna tixgelinayo codkanaga aan leenahay, waxaan ku baaqnana la ogolaan doono oo weliba ajendayaasha shirka maxay ahato looga hadli doono, xitaa ay noqon doonto laga tixgelin doono rabitaankanaga iyo waxa annaga aan danaynayno ee bulsho ahaan aan danaynayno. Marka dad u dhow dhow oo Koonfur Galbeed mas-uuliyiintoodana waa aragnay, waxay noo sheegeen guddoomiyaha yimid go'aamadiisa iyo dhexdhexaadinta madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafgareen inuu qaatay, mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeedna ay qaateen. Haddana nimankii siyaasiyiinta mucaaradka lagu maqan yahay, insha Allahu ayayna soo qaadan doonaan, la isu imaan doono, la wada fadhiisan doono. Tiina way dhacday, alxamdulilah, waa lagu guulaystay, waktigeeday dhacday, walow ogo dhibaato ay dhacday haddana, laakiin caanadaasayba dabadoodaa la qabtaa aanu wada.
Wagaag, taasina waxay ahayd Aamine Cabdiraxmaan Jaamac oo ka tirsan haweenka arrimaha dumarka u dhaqdhaqaaqa ee gobolka Baay oo iga warramaysay kaalinta haweenku ay ku leeyihiin shirka iminka ka soconaya magaalada Baydhabo. Afrikada Bari saacaddu iminka, dhegaystayaal, 5:14 ayay tilmaamaysaa. Welina waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Dunida iyo Maanta ee laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu soo saaray awaamiir uu dadka uga digayo inay xiriir la sameeyaan ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa BBC da wuxuu u sheegay inay jiraan dad bulshada ku dhex jira oo dadka kula taliya in Al-Shabaab lagu xirnaado. Goor sii horreysa ayuu iga warramay awaamiirta ay soo saareen.
Qoraalkii aan soo saarnay fiidnimadii xalay ahayd wuxuu ku saabsanaa, sidaad la socotaan, nimankan khawaariijta ee argixisada Al-Shabaab waxaa waayahanba ku socday dagaal aad u xoogan, dagaalkaas oo ay iska garabsanayaan dadka deegaanka iyo dowladda. Jabka iyo dhibaatooyin kasoo gaara awgeed, maadaama deegaano badan gacantooda lagala wareegay, waxay abaabuleen oday dhaqameedyo iyaga ay abuurteen oo dadka ay kusoo dhex dayeen bulshada. Odayaashaas oo ayaga ay soo samaysteen oo bulshada ay soo dhexgeliyeen, iyagoo sheeganaya magacyo kala duwan oo dhaqanka ee Soomaaliyeed ee ceeb iyo gef ku ah, ayay reerihii yani waxay dhex gelinayaan tashwiish iyo ayagoo ku furayo ama dhahayo nimankan aan heshiis la galno oo aan la macaamilno, waa aan nabadgelino, iyagana way nabadgelin doonaan, wax noocaas ah. Marka dadkii inay kala jebin ay ku bilaabeen oo dad odayaal sheeganayo noocaas oo argixisada u adeegayso ayaa deegaanadii kusoo batay. Marka waxaan kala saaraynay in la macaamilka argagixisada inay tahay wax dembi ah oo iyaga lagu noqonayo, maxaa la yidhaahdaa, xukun lagu noqonayo. Marka saas darteed ayay nagu qasabtay inaan warqadaas soo saarno si aan u kala ogaano dadka shabaabka ah iyo kuwa shabaab kalkaalka ahba.
Maxamedow, dadka qaarkood laakiin in muddo ah oo 10 sannadood ka badan ayay Al-Shabaab waxay u raadsanayeen adeegyo ay ahayd dowladdu inay qabato, maadaama maamul kale meesha uusan ka jirin. Marka haddii idinku iminka aad Al-Shabaab deegaanadii ka saarteen, howlahaas soo ma ahayn howlo idiin yaalay oo aad dayacdeen? Sow dadku weli Al-Shabaab kuma xirnaanayo haddii aydnan qaban howlahaas?
Walaal, horta dadka weli shabaab kuma xirno. Waad aragtaa mar walba oo howlgallada socda ama deegaanada la gaaro inay bulshada dowladda si wanaagsan usoo dhaweynayaan, bulshada dhiigooda iyo dheecaankooda iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhaqaalahooda ku bixiyaan. Dowladdu way garab taagan yihiin, diyaarna waxay u yihiin in meel walba oo nimanka cadowga ay joogaan laga saaro. Kuwood ayaga hadda gacantooda ama deegaanadooda hadda ay gacanta ku hayaan ku noolne waxay habeen iyo maalin noo soo diraan in aan soo gaarno. Insha Allah waana gaari doonaa. Cid maanta jecel argixisada ma jirto, laakiin waa saa hadalkeena hore aan kugu sheegayba, dad iyaga ka tirsan oo shaati dhaqan soo gashanayo oo rabo inay dadka deegaanka iyo dowladda ay dhexdooda ay ka kaluumaystaan raba ayaa jiro. Kuwaas ayaa rabnaa inaan iska saarno, dadkana ay nala ogaadaan, annagana noo kala cadaadaan inay dadkaas iyo dadka shabaab u kalkaalaya iyo dadka shacabka ee saxda ah aan isku qaldin. Hay-adaha amnigana dabcan marar badan dad noocaas oo loo qabtay ama looga shakiyey ayaan aragnay oo jiro. Saas darteed awaamiirtaas waxay aan xalay soo saarnay cid allaala ciddii si cadda loogu arko ama ku caddaato arrimahaas in tallaabooyin sharci ah laga qaado ayay ku salaysneed, waana wax kala cad insha Allah hadda wixii laga bilaabane aan isku qaldi doon hadduu Ilaah iraado.
Hadda oo aan wada hadlayno, Maxamedow, ma la socotaa in deegaanada qaarkood Al-Shabaab ay weydiisteen wiilal in la keeno, dadkii aan keeninna ay xirxireen? Ma la socotaan?
Nimankaas hadda maysan bilaabin, muddo badan ayay arrintaasi wadeen, waana deegaanada hadda gacanta dowladda ka fog oo nimankaas dadka shacabka ah ay ku dhibaateeyaan. Weligoodna way wadi jireen oo wax hadda bilow ah ma ahan inay qabaa'il Soomaaliyeed ee reere Soomaaliya intay shireen deegaanadooda ay yidhahdaan wiilal aan dabka ku ridnaan rabnaa keena oo la askareeya ama maxaa la yidhaahdaa waxaa loo yaqaano dadka nafti haligayaasha ah laga dhigo. Hore ayay u jirta, waana ogeen. Waxaa intaas sii dheer inay dadka qafaashaan. Waagii hore waxay joogtaba weydiin, hadda waxay joogtaa qafaal. Cunug dhalay adiga qofkiiba 15 sano gaaro ama ka yar ee qori qaadi karo way soo qafaashaan nimankaas. Marka dhalinyarada caruurta aadka u yar ayay askareeyaan, waana dembiyo caalami ah dembiyada ay geysanayaan oo qaybka ah dembiyadii awalba ummadda Soomaaliya.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ah wasiirka amniga ee maamulka Hirshabeelle oo iiga warramayay awaamiir ay soo saareen. Magaalada Jigjigana, golaha kaabineetka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyey kaltirsi Soomaaliyeed oo ay diyaarisay dowladda Jabuuti, xilli xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka uu wado Soomaaliyeynta kaltirsi kale. Bilaha iyo maalmaha toddobaadka ee Soomaalidu ay iminka isticmaasho ayaa waxa ay ka soo jeedaan afaf ajnabiya. Arrimahaas haddaba waxaanu ka waraysanay Abwaan Bedel Cabdulaahi Geelle Yare oo ah agaasimaha horumarinta afka iyo suugaanta ee xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka, wuxuuna u warramay weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Bismillaah, waad mahadsantahay Ismaaciil. Kaltirsi waa kelmad af Soomaaliya oo loo sameeyey iyadoo laysku raacsan yahay sooyaal taariikheedkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee dhaxalkii hore ahaa.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay dhowaan ansixisay kaltirsiga la soomaaliyeeyey. Muxuu yahay kaltirsiga la ansixiyey?
Kaltirsiga la ansixiyey, laba kaltirsi baa halkan yaalla. Mid waxaa lagu soo diyaariyey Jamhuuriyadda Jabuuti, midna waxaa diyaariyey dowladda deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee, kan gacanta loo taagay waa kii Jamhuuriyadda Jabuuti ay soo samaysay ee lagu soo diyaariyey weeyaa ka gacanta loo taagay. 10 sano iyo wax lamida ayay daraasaad ku hayeen, cilmi baadhis fara badan oo dheer oo dhinacyo kala duwan ayay soo sameeyeen. Kadibna waa la isla qaatay. Jabuuti baa shirweyne lagu qabtay, 21 jaamacadooda Geeska Afrika oo Soomaali ay leedahay ama gacanta ku hayso shir ay isugu yimaadeen iyo aqoon-yahan intaa ka tiro badan ayaa hadda ka hor gacanta u taagay oo ansixiyey. Deegaankeenna loo soo gudbiyey, bacdama aan Soomaali isla naho, dhaqanka iyo taariikhdu naga dhaxayso, bacdama aan deriska ugu xiga ee ugu dhow aan nahay. Sidaas darteed baa marka iyaga waa dhaxal Soomaali leedahay baa la yidhi, oo qof Soomaalihi ama deegaan Soomaaliyeedna ay qabteen, saas darteed baa loo ansixiyey.
Abwan, si kale noogu faahfaahay, kaltirsi markii la leeyahay maalmihii, bilihii iyo sanadkiiba ma ku dhan yihiin, mise waa maalmihii iyo bilihii oo la soomaaliyey?
Kaltirsigu waa magac guud weeye, waxaan taariikhda loo yaqaano, afka qalaad ee kalena kalendarka loo yaqaano weeyaan. Waa sanadku ka soo bilaabmaa oo laba weji ah. Waxaa ku xiga bilaha iyo magacyadooda, waxaa ku xiga toddobaadka iyo toddobaadlaha oo isaguna laba weji ah, waxaa ku xiga maalmaha iyo magacyadooda, waxaa ku xiga milayga oo loo yaqaano goorta, xilliga maalintu inta milay ay tahay iyo habeenku inta milay uu yahay uu qaybsamo, saacadda waxa aynu naqaano weeye hadda.
Kaltirsi adinka la soomaaliyeynaya ayaad wadaan daraasadiisa hadda. Kan Jabuuti ee iminka ay dowladdu ansixisay iyo kiina maxaa farqiga u dhexeeya?
Micnaha guud marka laga eego iyo qaabka u yaalaan waa isku mid weeyaan, oo meelun baynu wada soconaa. Waa kaltirsi, waa soo yaal taariikheedkii Soomaaliyeed ee dhaxalka u ahaa. Hase ahaatee waxay ku kala duwan yihiin afka Soomaaliga ah ayaa deegaan waliba uu si gaara ugu hadlaayo, lahjad baa la yidhaahdaa ama afguri baa la yidhaahdaa. Magacda loo kala isticmaalayo ayuunbay ku kala duwan yihiin oo u dhaxaysa, intaasay ku kala duwan yihiin, wax kaloo kuma kala duwanaa.
Goormaa la heli doonaa kaltirsigaasi soomaaliyeysan oo Soomaaliyo idil ay markaasi ku midaysan tahay? Adinku mid baad hadda soo wadaan, kan Jabuuti iminka xagga deegaanka waa laga ansixiyey, xaggoodana waa laga soo ansixiyey. Goormaa la heli doonaa kaltirsi ay ka midaysan tahay Soomaaliyo idil?
Hadday xoolahaagu ooman yihiin, hal mar layslama sugo, kolba qaybta aad waraabin kartaa la waraabiyaa. Kan Jabuuti bacdama uu hanti Soomaaliyeed yahay sidaasaa loo sii ansixiyey, laakiin ka ugu dambeeya annagu kaayaga daahfur baan la sugaynaa. Waxaa la sugayaa inay Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliyana ay soo sameeyaan wixii ay hayaan haddii Ilaahay yidhaahdo, Somaliland iyo agagaarkeeduna wixii ay hayaan ay soo sameeyaan. Naadiga caalamiga ah ee la yidhaahda AGA ayaa Soomaalida ka dhexeeya, kuwa iyo kuwa lamidka ah in laysugu yimaado xilliga ay gaadho. Soomaali wax ay isu keensatay iyo golo ay ku dhan tahay in maaragtay inta lasoo wada bandhigo la isugu keeno mid dhexdhexaada oo laysla qaatay oo Soomaalida metela in la sameeyo, markaasuu noqon karaa.
Marba haddii uu jiro kaltirsigii Gregorianka iyo kii Islaamka oo Sabti iyo Axad iyo 2023 un la isticmaalayo, muxuu faa'iido u leeyahay ummadda Soomaaliyeed?
Wuu ka duwanaan doonaa ee labadaa mid walba wuu ka leexanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Way ka duwan tahay. Hadda waxaynu naqaanaa maalinta bisha koowaad baynu u naqaanaa.
Waagaakaasina waxau ahaa abwaan Bedel Cabdulaahi Geelle Yare oo u warramayey weriye Ismaaciil Buurgaabo. Welina halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Chelsea. Labada kooxood waxa ay ka mid yihiin lixda sare ee Premier League ee loo yaqaano Top Six. Labada kooxoodba xaalad aan wanaagsanayn ayay ku jiraan xilligan, iyagoo hadda ku kala jira boosaska sagaalaad iyo 10aad, waxaynay wada leeyihiin min 28 dhibcood, inkastoo Chelsea ay kulan sarrayso. Lagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 3da galabnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Malaayiin qof oo reer Nigeria ayaa waxay isku dayayaan inay go'aan ka gaaraan cidda ay u codayn doonaan doorashada guud ee dalkaas dhowaan ka dhici doonta. Waxa ay wajahayaan xog been abuura oo siyaasadaysan oo lagu shaacinayo baraha ay bulshadu ku wada xiriiraan. Wariyaha BBC da Fawziya Tukuur ayaa warbixintan ka diyaarisay. Waa kan Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo soo jeediya.
Iyadoo lagu qiyaasay 80 milyan online-ka Nigeria, baraha bulshada ayaa ka ciyaaraya doodaha qaranka ee ku saabsan siyaasadda. Twitterka waxaa la oran karaa waa goobaha ugu saamaynta badan dhammaan. Laakiin kuwa leh dhegaystayaashaasi ugu waaweyn miyay daacad u yihiin taageerayaashooda? BBC da ayaa la hadashay laba ka mid a xisbiyada siyaasadda Nigeria, kuwaasoo ku andacoonaya in dadka saamaynta ku leh la siiyo lacag si ay si ula kaca ugu faafiyaan macluumaadka siyaasadeed ee warbaahinta. Yemi waa siyaasiyad dhinaca istaraatiijiyada oo caana. Godiyaanana waa siyaasiyad. Si aan markaasi u ilaalino aqoonsigooda, waxaanu bedelnay magacyadooda, waxaanan ka codsannay jilayaasha inay codkooda matalaan.
Waxaan si toos ah shaqaale uga qaadanaa baraha bulshada, waxaana abuurnaa akawnno aan tan ku samayno. Marka la qorayo dadka, waxaan eegnaa dadka caanka ah ama kuwa codkarka ah. Qasabna maaha inay ka hadlaan siyaasadda. Waxaan siinay ilaa 20 milyan oo naira si ay u keento natiijo gaar ah.
20 milyan oo neero waxay u dhigantaa 45,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaanu weydiinay xisbiyada siyaasadeed ee Nigeria, ABC, PDP iyo xisbiga shaqaalaha, waxaa ka jira eedeymaha qarsoon. Kama aanay jawaabin codsigeenna. Kuwa saamaynta leh ayaa abuura macluumaad si loo faafiyo dacaayad. Waa istaraatiijiyad si fiican looga yaqaano gudaha saaxadda siyaasadda ee Nigeria. Kuwa saamaynta leh waxay abuuraan wararka, kuwaas oo fursad u hela dhegaystayaal badan oo wadaagi kara macluumaadka si ay uga dhaadhiciyaan kuwa kale ilaa ay gaaraan. Elemona Onoja waa kaaliyo sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee PDP.
Qof kasta oo diidan ama dhahaya wax mugdi ku jiraan ma jiro ee saamayn siyaasadeeda duban baraha bulshada u adeegsanaya run ma sheegayo.
Bishii Agoosto, dadka saamaynta leh waxa ay taageereen caddayn la'aan sheegashada ah in musharaxa madaxweyne Peter Obi oo ka socda xisbiga shaqaalaha uu ku xiran yahay oo uu raacayo amarada dadka Biafra oo ah koox loo yaqaano argagixiso. Bishii Luulyo, kuwa saamaynta lihi ayaa sidoo kale waxa ay wadaageen sawir ay ku andacoonayaan in uu muujinayo wiilka Mr Obi oo ku taagan calanka Nigeria xilli ay mudaharaadayeen kooxda gooni goosodka. Laakiin ninka sawirka ka muuqday ma ahayn wiilka Mr Obi. Qaasim Shatima oo ah musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ABC ayaa sidoo kale dhibana u noqday sheegashada been abuurka si weyna loogu faafiyey baraha bulshada. Mid ka mid a qoraalada ayaa sheegaya inuu muujinayo Mr Shatima oo cunto la cunaya xubno ka tirsan kooxda Islaamiga ee Boko Xaraam. Sawirkaasi si kastaba ahaatee waxa uu ahaa sanadkii 2017-kii markii Mr Shatima uu la kulmay waalidiin Fulaani ah, taasoo qayb ka ahayd olol waxbarasho. Fariimahan oo ay faafinayaan dadka saamaynta leh kuma eka oo keliya barta internetka. Idiyaad Xasan waa cilmi baare ka tirsan Xarunta Horumarinta Dimuqraadiyadda.
Waxaa jira qad mugdi badan oo u dhexeeya qadka tooska ah iyo kan aan tooska ahayn ee Nigeria. Waxa lagu falanqeeyo qadka internetka waxa ay samaysaa mowduucyo laga wada hadlo inta badan bandhigyada subaxii ee telefishinka, suuqyada, guryaha iyo xitaa shirarka ururada. Sidoo kale waa nooc ka mid ah faragelinta doorashada, sababtoo ah dhammaadka doorasho kasta aad bay u adag tahay in la kala saaro xaqiiqooyinka iyo qayaaliga.
Kuwa sida tooska ugu lug leh dacaayadani waxaa laga yaabaa inaanay mas-uuliyadda qaadin, laakiin waxaa jira qirasho ah in xeeladahaasi ay kicin karaan xiisadaha ka jira Nigeria. Qoraalada qaar ayaanu u gudbinay Twitterka, waxaana ay ka xireen akoonno kala duwan, waxaana ay sheegeen in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in wadahadallada doorashada laga ilaaliyo faragelinta iyo wax isdabamarinta iyo faafinta wararka been abuurka ah. Laakiin marka ay dadka reer Nigeria u dareeraan goobaha codbixinta, waxaa laga yaabaa inay su'aala iska weydiiyaan sida loo aamini karo xogta siyaasadeed ay helayaan, iyagoo aan garanaynin cidda dhabta ah ee ka dambaysa.
Wagaag dhegeystayaal, Aadan Saalimiin ayuu ahaa oo warbixintaas nala socodsiinayay. Wararka ciyaaraha haddii aanu eegno, kooxda West Ham ayaa waxa ay doonaysaa heshiis inay la saxiixdaan laacibka weerarka uga ciyaara kooxda Aston Villa ee Danny Ings la yidhaahdo. Kooxdaas oo lagu naanayso Hammers ayaa waxaa iminka wadahadal ay kula jiraan ciyaartooygaas Ings la yidhaahdo, kaasoo heshiiska uu kula joogo kooxda uu markaasi ku egyahay bisha waa sanadka dambe ee 2024-ka, waxaana ay ku raadinayaan 12 milyan oo geni. Kooxda Crystal Palacena xalay daqiiqadii ugu dambeysay, weliba daqiiqadii dheeraadka ahaa ee ciyaarta lagu daray, ayaa kooxdii martida u ahayd ee Manchester United ay ka hor istaageen in markaasi guul ay sheegato, iyada oo ciyaartaasna barbaro ay ku dhammaatay kadib markii Michael Olise uu gool bulsion ah Ka dhaliyey. Haddii goolkaas aan laga dhalin lahayn, waxay noqon lahayd ciyaartii 10aad ee Manchester United markaasi ay badiso oo xiriir ah. Goolkana waxaa Manchester United u dhaliyey ciyaartooygooda Bruno Fernandes. Waa hagaaga, dhegaystayaal, intaa aan ku joojino wararka ciyaaraha galabtoo kale. Waxaad nooga barateen muusigii macaanaa iyo heesihii iyo hambalyooyinkiinii in la jeediyo, innaga oo markaasi barnaamijka bilowgiisiina hees macaan idin maqashiinay sida Neefta Weylaha, Naacawda Caashiqan Hawada Ka Nuuga. Axmed Cali Cigaal, Siciid Anteno ayaa barnaamijka galabta noo daadihinaya. Anteno, maxaa kale oo aan fili karnaa?
Heestaas waxay ka mid tahay heesihii aan maanta usoo xulay barnaamijka music iyo salaamaha, Faaraxo, waa iyo heese kale oo aad cajiib u ah iyo sheeko kale oo baryahan waay laysla dhex marayay baraha bulshada. Intaasoo dhanba waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka music iyo salaamaha. Faarax, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa fariinta ugu horeysa. Waxay naga soo gaartay Cabdishakuur Khala, wuxuu joogaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Wuxuu yidhi: "Waa Xusni Ismaaciil baan salaamaya," buu leeyahay, iyo Ibraahim Nuurow Aadan iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, Aadan Isaaq iyo Aadan Majire iyo dumaashadii, buu yidhi, Safiye Shariif iyo Shariif Cabdullaahi Shariif Boronjo oo jooga Addis Ababa, buu yidhi, Mooyaale, Jigjiga iyo Mandheera oo kala jooga. Dadkaas dhammaantood waxaan leeyahay, buu leeyahay, taaniyo farxad leh. Waxaana u diraya dadka kale ah, buu leeyahay, aabbo Faarax Cigaal iyo dhammaan dadkaasoo idil baan u dirayaa, buu leeyahay. Faaraxow, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij muusiga iyo salaamaha, qaybna ay ka yihiin muusiga iyo ruwaayadaha iyo sheekooyinka cajiibka ah, maanta bal heesihii maanta markaan soo xuliyo waataan isla joogna heestii. Marka heesta aad is leedahay heesta ugu wanaagsan weeyaan oo dhegeystayaasha aan u gudbino, heeste is leedahay, Faaraxo?
Anteno, horta heestii Axmed Cali Cigaal heesahan aadka u jeclahay ka mid tahay, laakiin
Waa heesta Caawda Caashiqa.
Aan gadaal u yar dhigno. Cigaal, Axmed Cali Cigaal, heesihiisa inta badan isagaa laxanka u samaysta, laxankiisana waa wax unique loo yaqaano oo cid kale oo gacantaas leh ama laxankaas leh.
Waa fanaaniinta Farakutris uu ka mid yahay oo ayaga samaysta laxanka heesaha ay qaadaan.
laxankana Waana ku luuqeeyaa.
Dabcan.
Marka heestaas barnaamijka markuu cirka galo, markaas aan ciyaarno. Hadda aan ku bilowno mid ka mid a heesaha macaan ee
Galad, heesi Galad iyo Luul Jilani. Galadii aad gashayaan gadaal u raacaye waxay ka mid ahayd heestii Galad iyo fanaanada Luul Jilaani ee heesaha banaadiriga ku caanbaxday. Haatan aan dib ugu noqonno dhankii fariimaha, salaamaha, taaniyadaha iyo aroosyada naga soo gaaraya dhegeystayaashayada.
Jaamaca Maxamed Xirsi oo jooga Gaashaamo wuxuu taaniyad meher oo farxad leh u dirayaa Maxamuud Faarax Cigaal iyo qoyskiisa, Faysal Faarax Cigaal iyo qoyskiisa, Yuusuf Faarax Cigaal Xaangi iyo qoyskiisa, Faarax Cabdulaahi Cigaal iyo Caasho Faarax Cigaal iyo qoyskeeda, Faaduma Cabdinuur Bile iyo qoyskeeda, Xamdi Cabdinuur Bile iyo qoyskeeda, iyo Cabdi Cabaas Cabdinuur Bile iyo qoyskiisa. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo aroos leh oo farxad leh oo gaarsiinayaan Muna Maxamuud Faarax iyo guddoomiye Cali Ayaanle oo meherkooda uu ka qabsoomay magaalada Qaydar Badda oo ka tirsan degmada Gaashaamo, taariikhdu markay ahayd 3da bishan January sanadkan 2023-ka. Wuxuuna leeyahay barakoobo isku waara. Waa tahay, fariinta xigta waa Cabdisalaam Kajojiya oo jooga Galdogob. Wuxuu leeyahay waxaan halkan ka salaamayaa labadeeda waalid, waa Xaawo Maxamed Guudir iyo Cabdulqaadir Kajooje iyo dhammaan walaalahii buu leeyahay, ehelka iyo asxaabta. Waxaan leeyahay galab wacan oo wanaagsan. Sidoo kale waxay fariin naga soo gaartay Xabiibo Cali Axmed oo ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere. Waxay leedahay waxaan salaamayaa hooyaday, sidoo kale way dhimatay, waan u ducaynayaa bay leedahay. Sidoo kale waxaa fariin naga soo gaartay Cabdirasaaq Cawad Jaamac iyo marwadiisa Dumaashi. Wuxuu yidhi Xaawo Maxamed Ciise oo ku aqalgalay buu leeyahay waa Qays Rabax. Wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Cawad Jaamac iyo marwadiisa Dumaashi, wuxuu leeyahay Xaawo Maxamed Ciise, waxay ku aqalgaleen caasimadda gobolka Bari, xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Waa tahay, Khadar Axmed waxaan joogaa buu yidhi Jigjiga. Waxaan salaamayaa buu yidhi Xaashi Yuusuf, wuxuu joogaa buu yidhi gobolka Sool ee magaalada Laascaanood gaar ahaaneed gaar ahaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi aabihii oo jooga Hargeysa. Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen fariimaha tahniyadaha iyo salaamaha ay noo soo kala dirayaan dhegeystayaashayada. Mar kale waxaynu ku nasanaynaa heestii Jalleeco iyo fanaanka laga daba dhacay ee waayadan dambe soo baxay ee Ismaaciil Danan.
Ruux ku jamataa jalkii ka sonto, jiifka guurto joogsan weyde, janooy bilcanida, bilcanida, bilcanida. Ruux ku jamataa jalkii ka sonto, jiifka guurto joogsan weyde, janooy bilcanida, bilcanida, bilcanida. Wajiboode juuqsaliida, jiridhacoode jalaqsasamida, wajalbe ku cajaarlayda. Wajiboode juuqsaliida, jiridhacoode jalaqsasamida, wajalbe ku cajaarlayda. Jah qurxoon iyo jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad samida, wajallecada soo jiidan ogida, wajallecada soo jiidan ogida, wajallecada soo jiidan ogida, wajallecada soo jiidan ogida, wajallecada soo jiidan ogida. Jah qurxoon iyo jamaal saliida, joog dhammaysiyo jawharad sasamida, wajallecada soo jiidan ogida, wajallecada soo jiidan ogida, wajallecada soo jiidan ogida, wajallecada soo jiidan ogida, wajallecada soo jiidan ogida. Urkula jirtaa kuba jarayno, ku jiljilcdo ku Jeex may noqon. Jeex qurxoon iyo jamaal saliida, dhamaysiyo jawharad sasamida, jallecada soo jiidan ogida, jallecada soo jiidan ogida, jallecada soo jiidan ogida, jallecada soo jiidan ogida, jallecada soo jiidan ogida. Jeex qurxoon iyo jamaal saliida, dhamaysiyo
Oo jaleecada soo jiidan ogida, oo jaleecada soo jiidan ogida waa qaybtii dambe ee heestii Jaleecada iyo fanaan Ismaaciil Danan. Heestan waa heesihii waxay tahay fanaankana uu dhowaan soo saaray ayay ka mid tahay, waana hees aad looga daba dhacay. Waa tahay, aynu dib ugu noqonno qaybta fariimaha. Wuxuu leeyahay dhegaystahan, waa magaciigu waa Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Gaarisa ee dalkan Kenya. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi bahda BBC da. Waan kaa qaadnay salaantaasi. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi reer Cabdulaahi Ibraahim Shirwac iyo dhammaan reer abtigay buu leeyahay oo la yidhaahdo Ibraahim Xasan, reer Ibraahim Xasan. Waa tahay, fariinta xigta waa Baxsan Barqad. Waxaan ku suganahay buu leeyahay, waxaan ku suganahay bay leedahay Borama. Waxaan salaamayaa tiri daadiyaha barnaamijka, waan kaa qaadnay. Marka labaad waxay leedahay waxaan salaamayaa dhammaan qoyskayga oo ugu horreysay leedahay hooyaday Madiino Cawaale, sidoo kale walaalihii dhammaan iyo asxaabta qaaliga ugu ah oo ku sugan geyiga Soomaaliya dhammaantood. Waa tahay, fariinta xigta sidoo kale waa Cabdiraxmaan Maxamed Barre Maxamed oo waxaan joogaa buu leeyahay deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer. Waxaan taaniyad u dirayaa buu leeyahay walaalkii oo arooskiisa uu ka dhacay magaalada Xagar Moqor oo isla deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ka mid ah, gaar ahaan gobolka Liibaan. Waa tahay, fariin kaloo iyadana waxay naga soo gaartay Nasteexo. Waxaan joogaa bay tiri Nasteexo, magaceeda waxay kusoo gaabisay Nasteexo. Waxaan joogaa bay leedahay Jowhar. Waxaan halkan ka salaamayaa bay tiri hooyaday macaan iyo sidoo kale aabbahay bay leedahay iyo asxaabteyda dhammaan adduunka meel walba ay ka joogaan. Waa tahay, fariinta xigta waxay naga soo gaartay Falastiin Khaliif Bifeeye. Waxaan salaamayaa tiri marka hore bahda BBC da. Marka xigta waxaan sidoo kale salaamayaa bay leedahay xaajigayga aan dunida ku jeclahay Bila Duraan. Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri Xaawo Qadar Daahir, Daahir Khaliif, Farxiye Khaliif, Maxamed Khaliif, Axmed Khaliif, Cayni Khaliif, Luul Khaliif iyo dhammaan reer Khaliif baan salaamayaa bay tiri. Waa tahay, dhegeystaha xiga waa Saadiq Cabdi Cumar Gurey. Waxaan ku suganahay buu yidhi magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan salaamayaa buu yidhi bahda BBC da iyo daadiyayaasha barnaamijka ama daadiyaha Anteno. Waan kaa qaadnay walaal. Marka xiga wuxuu leeyahay waxaan halkan ka dirayaa tahniyad dhalasho oo farxad leh, waxaana hambalyad dhalasho farxad leh u dirayaa wiilkaan adeerka u ahay buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xuseen iyo marwadiisa Faa'iisa Nuur oo ay gabar igu dhalatay taariikhdu markay ahayd 13-ka bishan January ama sanadkan 2023-ka. Waxaan leeyahay buu leeyahay hambalyo gabadha yar ee dhalatay. Waa tahay, iminka fariimaha iyo heesaha waynu ka yara nasanaynaa, aynu u jaleecno dhanka iyo wareysiyada gaar oo aada xiise u leh. Ayaan Axmed Caydiid oo loo yaqaano Ayaan Kaaba waa hal abuur da'yar oo inta badan samaysa maasooyinka oo la xiriira arrimaha bulshada, iyadoo baraha bulshada kusoo gudbisa maasooyin oo qaarkood wacyigelin ah. Mid ka mid ah maasooyinkeeda waa Ayaan Kaabe oo la magac baxday Wardaxaashi Ninkeeda ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad u qabsatay baraha bulshada. Sida ay ku timid maasadaas iyo ujeeddada ka dambaysaba ayay uga warantay Ayaankaaba weriye Faadumo Macalin Abuukar.
Waa mahadsantahay walaashay Faadumo. Maasadana waxay ku timi qaab kaftana oo aan markaa u gudbinayay, anigoo sheegaya in wiilashii singalka ahaa laga waayo qofka aan rabay markaa maskaxdeeda ku jirto. Markaa waqtigan hadda la joogo raggii wanaagsanaa ay xaasas qabaan. Waataan lahaa weligee nin abwaan ah jacayl maanu wadaagin, balse wiil cunaqaadka xiriir waanu samaynay. Hadduu dooqu wareero wax kastoo ku tusaaye, waanadii bartay maalin shaxaadka ku waalan, anigoon waxba haysani dhahaya walaalo way xumaatay saadi waxaad haysay siiba. Taasi maaha wax weyne. Haddaan sii wado heesta, waa tii aan arkay doobab sida naaga war qaada.
Weli way socotaay. Rag waxaa ugu liita kana soo waca leydka na weydiiyo taswiirta waqtigan hadda jooga. Nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaadi ama aan la wadaagi Warda Xaashi ninkeeda.
Marka ayaanay Warda Xaashi waayo?
Warda Xaashi waa gabadha ninka wanaagsan haysata ee aniguna rabo.
Waa tahay. Marka markaad maansada aad Warda Xaashi ninkeeda kusoo halqabsanaysay, maxaa maskaxdaada ka guuxaya? Nin noocee ah?
Waxaa ka dhex guuxayay nin mas-uul ah oo yacni hore mas-uuliyad reer usoo qabtay kana soo baxay, qof gacan furan oo deeqsi ah, qof furfuran, qof naxariis agtiisa lagu dareemayo. Sawir noocaas oo kale aadan haystay oo ay yar tahay inta badan qofku inuu sawirka maskaxda niyadiisa ku haysto. Marar badan oo aad looga falceliyey haddana waa taan lahaa intay dadku isweydiiyeen Warda Xaashi ninkeedu waayo, aan idhi: xilli aan walbahaaray oon walaac la asboobay, Warda Xaashi ninkeeda ayaa ii warwaraayay, garab weyna isiiyey. Waqti aan dhinacayga asxaab dhowra ka waayay, isagaaba wallaahi wehelkayga ahaaday. Inkastoon ka wareegoon walaalkayuu aqaan, markii dooqa wareeray isna uu igu waashay, jacayl baanu wadaagnay. Wacnaantiisa darteedna waxa aan ballan buuxda wacdaan ugu qaaday inaan weeraha fiican weligay ku dhahayo. Waxumee wax wadaagu adigoon wax xumaynin, warda soo furahaynin, warqadeedana siinin, ha ahaata miweyne miyaraa noqon weydan. Weli miyaranimadii baan ku qanacsanahay.
Weli waa ku qanacsan tahay, waa tahay. Laakiin dad badana ayaanay kugu dhaliilayay oo ku lahaa adoo arkaya nin aanan xaas lahayn, maxaa reeraha isqaba kuu geeyay?
Waa run, dad badan baa saa uga falceliyey, laakiin iyadoo ay kaftana noqon karto, wax jirnana noqon karto, haddana mar walba qof mas-uuliyad soo qaaday oo qof nolosha hadda u cusub tahay isku mid maaha.
Marka ayaana inkastoo maansadan aad si kaftan ah u tirisay, ma islahayd sidaa ayay bulshada ugu dhex faafi doontaa?
May, ismaan lahayn. Wax walba marka la sameynayo waxaa laga filanayo inta badan lagama arko. Taa wax iska caadiya oo sidii maasooyinkii hore aan usoo gudbin jiray unbay ahayd.
Ma la kulantay marka weli ama ma kula soo xiriirtay qof ku leh Warda Xaashi waa aniga, oo magaca qof si run ah loo dhahaba?
Way jiraan hablo dabcan la dhaho, laakiin waxaan kaga badbaaday hablo badan oo singala baa jira Warda Xaashi la dhaho, laakiin hablo badan oo wardaba la odhan baa jira oo raggooda iga shakiyey oo dhahaya: "Gabadhay maad walaal wiilasha singalkaa raadsatid, maxaa ku daba dhigay raggan xaasaska?"
Inta badan maansooyinka arrimaha bulshada aad ka hadashaa, marka maxaad ku dooratay in diiradda aad saarto kuwa arrimaha bulshada?
Wallahi waa wax inta badan qofka biniaadamkaa ku abuura. Marka waxyaaba inta badan dee dareenkaaga kicinaya baa jirto oo maalin walba arrimaha bulshada dee waxyaaba ku saabsan baa baraha bulshada soo gala. Marka wax maaha anigu aan doortay, waa wax markaa dareenka uu yani ay ku khasban tahay inaad ka hadashid.
Dadka falcelinta ka dhiibtay maxaa ku soo jiitay oo aad aad ula yaabtay?
Wallahi qaar baa riwaayada ka sameeyey oo nin baa loo soo xiday maanta riwaayadan daawanayay xijaab makse Warda Xaashi laga dhigaya oo gabadhi leedahay kaale gabadh iga soo celiya. Wiil yaroo kalea isna jiro oo reero TikToka oo isagana Daawud Barcaawi oo isagana si fiican reaction uga bixiyey. Dhalinyar fara badan oo kale oo qaabab kala duwan uga bixiyeyna way jiraan.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Ayaan Axmed Ceydiid, Ayaan Kaaba, oo ah hal abuuro da'yar oo inta badan ka maasoota arrimaha bulshada. Waxay ka hadlaysay arrin waayadan layskula dhex marayay baraha bulshada oo ku saabsanayd Warda Xaashi ninkeeda halhays ah, taasoo aad usoo jiidasay dad tiro badan. Waxay sheegtay inay mala-awaal ka samaysay oo ay ku qiimeynaysay wax iyada si gaara uga saameeyey arrimaha bulshada ay ku aragtay. Waa tahay, aynu dib ugu noqono dhanka iyo fariimaha naga soo gaaraya dadweynaha iyo dhegeystayaasha iyada. Waa tahay, Jaamac Maxamuud Xirsi wuxuu joogaa Gaashaamo. Wuxuu taaniyad dhalasho oo farxad leh u dirayaa Caashe Xasan Cabdi Cali Deeq, Gariiqaan Mubaarak Maxamuud Falag, Istaahil Maxamuud Falag, Iftin Maxamuud Falag, Cabdi Maxamuud Falag iyo Maxamed Cali Jaamac. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo dhalasho farxad leh hawada u marinayaan Axmed Maxamuud Falag iyo marwadiisa qaaliga ah Najax Ibraahim Xasan oo ay gabar ugu dhalatay magaalada Hargeysa 1dii bishan January ee sanadkan 2023-ka. Waxaan leeyahay, buu leeyahay, soo barbaar. Waa tahay, fariinta xigta waa Arwaax Xaashi Samatar Maalin. Waxaan joogaa, buu yidhi, magaalada Gurceel ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaan halkan ka salaamaya, buu yidhi, dhammaan reer Xaashi Samatar oo kale ah Deeqo Xaashi Xiirey Samatar, Luul Xaashi Xiirey Samatar, Shariifo Xaashi Xiirey Samatar, Axmed Xaashi Xiirey Samatar, Farxiyo Cali Karar iyo caruurteeda waa dhama, iyo Cabdiraxmaan Dicdic iyo Cabdi Xafiid. Wuxuu leeyahy dhammaan dadkaas waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay, Maalin wanaagsan, maadaama aan fariintan idinsoo gaarsiiyey buu leeyahay. Waa tahay, fariinta annagana waan gudbinay. Mar kale aynu dib u jalleecno dhanka iyo heesaha. Haatan waxaa inuu soo maqan, Allahu naxariistay, fanaanadii Faynuusta fanka Faadumo Qaasim Hilowle iyo heesteedii Xabiibi.
Xidigeygii tahay xareedii dadeene, xeebtii Xamar adigaan kaa soo xushiye. Xidigeygii tahay xareedii dadeene, xeebtii Xamar adigaan kaa soo xushiye. Waxii la xaraam, wixii la xaraamdo aayo xiisaada ay xoorini xabadkay saareen. Xabiibi ho ho ha ho ho. La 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 la. Xabadii jacaylkaaga xanuunsadeen intii aan xabaalgelinin xasiliima. Xabadii jacaylkaaga xanuunsadeen intii aan xabaalgelinin xasiliima. Waxii la xaraam, wixii la xaraamdo aayo xiisaada ay xoorini xabadkay saareen. Xabiibi ho ho ha ho ho. Xilligaan dhexdiisa intaan xaasha ku dhigeen, xisaab laguma gaari karee waa xad la'aane. Xilligaan dhexdiisa intaan xaasha ku dhigeen, xisaab laguma gaari karee waa xad la'aane.
Waa hagaag, waa Faadumo Qaasim Hilowle heesteedii Xabiibi. Xabiibi waa xidigayga ayaa tahay xareed ii da'dii. Waa haddee hees ka hadlaysa jacaylka, maasha Allah. Waa tahay, aynu dib ugu noqonno fariimaha naga soo gaaraya dhegeystayaashayada. Waxaan halkan ka salaamaya buu leeyahay Qays Rabax. Fariin aan u dirayaa taaniyad Cabdirasaaq Cawad Jaamaci, marwadiisa Xaawo Maxamed Ciise oo ku aqalgalay caasimada gobolka Bari buu leeyahay ee Boosaaso. Waa tahay, waxaa fariin kaloo ku xigtaasi waxay naga soo gaartay dhegeystaha magaciisa la yidhaahdo Khadar Axmed oo jooga magaalada Jigjiga. Waxaan salaamayaa buu yidhi abtigay Xaashi Yuusuf oo jooga buu leeyahay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi aabahii oo jooga magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo Axmed Xuseen iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waa hagaag, fariinta xigta waxa uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Ibraahim. Waxaan joogaa buu yidhi magaalada Gaarisa ee dalkan Kenya. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi dhammaan bahda BBC da. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi Cabdulaahi Ibraahim Shirwac iyo dhammaan ree abtigey oo la yidhaahda buu yidhi ree Ibraahim Xasan. Waa tahay, waxaa sidoo kale fariin naga soo gaartay Baxsan Barqad oo ku sugan Boorama. Baxsan waxay leedahay waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka. Waa mahadsantaha walaal, waan kaa qaaday. Marka xiga waxay tahay waxaan salaamayaa Dhammaan qoyskayga oo ugu horeysa bay tiri hooyaday Madiino Cawaale iyo sidoo kale walaalihii dhammaantood iyo sidoo kale asxaabteyda qaaliga ah ee ku kala sugan geyiga Soomaaliyeed. Waa tahay, fariinta u dambaysa ee maanta idiinsoo gudbinayno waa Cabdiraxmaan Maxamed Bare. Waxaan joogaa buu yidhi deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer. Waxaan taariyad u dirayaa buu yidhi walaalkey oo arooskiisa uu ka dhacay magaalada Xagar Moqor oo isla deegaanka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Liibaan. Fariintaas u dambeysay fariimaha inooga yimid dhanka iyo dhegeystayaasha. Waxaan is leeyahay maanta waxaad kusoo afmeereysaa barnaamijka muusikii salaamaha heesta Sida Neefta Weylaha. Heestan dooqiisu waxay noqotay Faarax Lamaane. Barnaamijka bilowgiisana aan isla daadinaynay. Faarax wuxuu yidhi heestan waa hees cajiib ah oo aadna ii saameyso. Waa heesta waxaa qaada fanaan Axmed Cali Cigaal, Hawada ka nuuga, hawada ka nuuga. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa intaas iyo nabadgelyo.